Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa 10-ka Janaayo sanadka 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka banaanbaxyo waaweyn oo maanta ruuxay magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhana Farmaajo, laguna dalbanaya in meel lagu sheegay caruurtii tababar ahaan loogu qaado wadanka Eritrea ee ku dhintay dagaaladii ka dhacay wadankaasi Itoobiya. Haddaba banaanbaxyada Muqdisho maanta ka dhacay sida ay u saameysay banaanbaxyaashaas oo qarka u saaray in madaxtooyada ay galaan, xaaladihii ugu dambeeyey ee Muqdisho dibadbaxyada weli ka soconaya ayaan soo qaadi doonaa. Dowladda Soomaaliya qudhida war la yaable ayay kasoo saartay xaaladda cakiran ee dalka, gaarahaan banaanbaxyada maanta dhacay, eedeymaha loo soo jeediyey Farmaajo in ciidamadii Soomaaliyeed Eritrea lagu tababarayay in uu geeyo wadankaasi Itoobiya. Haddaba maxay ka tiri dowladda Soomaaliya eedeymaha Farmaajo loo soo jeediyey iyo banaanbaxyadii maanta Muqdisho ka dhacay? Dowladda Soomaaliya warka ay soo saarta waa idiin soo gudbin doonaa. War kaloo deg deg ah oo haddana soo gaarin waxa uu sheegay Kenya oo dib u fasaxday duulimaadyadii Soomaaliya iyo Kenya, xayiraadina ka qaaday Soomaaliya. Haddaba waa maxay sababta weyn ee ku qasabtay in Kenya mar kale ay ka laabato go-aankii ay ku joojisay duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya oo ay hakad ku gelisay bishii hore? Warkan deg dega oo Kenya kasoo dhacay waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiima oo qeyb ay ka yihiin ra-iisul wasaare Roble oo safar ku ah mid ka mid ah maamul goboleedyada, safarkiisa oo la qorsheynaya iyo xogihii ugu dambeeyey safarka Roble ayaa soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku bilaabi doonaa marka hore safarka ra-iisul wasaare Roble oo mid ka mid a dowlad goboleedyadu ku tagayo, iyo sidoo kale Kenya oo goor dhoweyd war soo saartay oo ay dib u fasaxday duulimaadyada caalamiga ayaan soo qaadan doonaa, anagoo eegi doonaa warka la yaab kale ee dowladda ay kasoo saartay banaanbaxyadii maanta Muqdisho ka dhacay, oo weliba aan idiin soo gudbin doono shirka jaraa-id oo uu qabtay wasiirka warfaafinta. Aase ku bilaabo, Rooble ayaa safar ku tagaya mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka, kaasoona hore u baahina xogta safarkaasi. Warar hoose oo hadda soo baxayaa sheegaya inay u badan tahay in ra-iisul wasaare Rooble maalinta berri ah gelinka dambe safar uu ku tago magaalada Kismaayo, xarunta maamulkaasi Jubbaland. Maser Rooble ayaa Kismaayo u tagaya turxaan bixinta arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo dhammaystirka heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ee lagu dhammaystirayay murankii ka taagnaa arrinta gobolkaasi Gado, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi. Waxaana lasoo sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu noqonayo safarkii ugu horreeyay uu ku tagayo gobolkaasi Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, si xal looga gaaro mushkiladaha dhanka Kismaayo ka jira. Waxyaabaha kulankan diiradda lagu saaraya ayaa noqon doona arrimo farsamo, kadib markii mabda ahaan laga heshiiyey doorashada, waxaana la doonayaa in la sameeyo tub ayaa dhinacyadu ay heshiis ku yihiin oo dhanka nabadda. Doorasho nabada ayaa la doonaya inay ka dhacdo degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado, maadaama aysan dadka deegaanka aada ula dhacsaneen, aysan taageersaneyn Axmed Madoobe. Rooble ayaa ilaa hadda si habsami leh u wada arrimihii loo igmaday ee doorashada. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la jeexjeexi doona magacaabista maamulka cusub ee degmada Garbahaarey. Dhinaca kale ammaanka, dhanka ammaanka waxa uu qorshuu yahay in ciidamo AMISOM la geeyo Garbahaarey si ay ula wareegaan sugidda amniga halkaasi. Si kastaba waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynaya safar inuu ku tago mid ka mid ah maamul goboleedyada, waana markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare Roble oo booqasho ku tago maamulka Jubbaland, midda qura uu cagtiisa uu dhigan tan iyo markii loo magacaabay xilkan. Waxaase booqashihiisa xigi doonta Kismaayo markuu kasoo laabto inuu tago magaalada Nairobi, halkaasoo xukuumadda Nairobi wadahadallo uu kula qaadan doono, sida ilo wareedyada qaarkood ay sheegayaan. Magaalada Kismaayo maanta waxaa dib ugu laabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo arrimo caafimaad isna u aaday magaalada Nairobi, hase yeeshee uu soo caafimaaday dibna ugu laabtay magaaladaasi Kismaayo oo maanta uu ka degay. Ra-iisul wasaare Roble ayaana la qorsheynayaa in beri oo Jimco ah gelinka dambe inuu gaaro magaaladaasi. Wixii soo kordhaa warar ah waa idiin soo gudbin doonaa. Kenyase waxay dib u fasaxday duulimaadyadii Soomaaliya, iyadoo warkan uu yahay mid deg deg ah hadda soo dhacay. Sida wararkii ugu dambeeyey aan ku helayno, dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay dib u fasaxday duulimaadyada Soomaaliya kadib xayiraad muddo saarnay, taasoo ay ugu sii dartay xiriirka xumaaday ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, wadamada dariska. War-saxaafeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in maanta wixii ka dambeeya dib loo fasaxay duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya iyo kuwa aadi jiray.
Dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay horseedayso dib u soo celinta xiriirka labada dal, iskaashiga ganacsiga iyo daris wanaagga. Warqadan waxaa lagu sheegay in keliya dadka safarka laga doonaya inay wataan shahaadada caddeynaysa inaysan qabin cudurka safmarka COVID-19. Xayiraada ay Kenya ay horey ugu soo rogtay sababo loo aadiyey sababo ku geedaaman khilaafka labada dal ee saameynta ku yeeshay duulimaadyada labada dal. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala ka soo baxay dhinaca dowladda ee go-aanka Kenya ay mar kale dib ugu fasaxday duulimaadyada. Si kastaba, dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkoodu hoos u dhacay, iyadoo dowladda Soomaaliyase ay la yaabaneed go-aankii Kenya ee duulimaadyadu ay ku joojisay. Waxaana arrintan ay kasii dartay kadib markii ay soo shaacbaxday in wadahadallo laga gelaya kiiska badda ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida ay hortaalo, inkastoo dowladda Soomaaliya ay go-aankaas ay ku adkaysatay. Markana dowladda Soomaaliya war la yaab leh ayay kasoo saartay banaanbaxyadii gilgilay maanta magaalada Muqdisho. Waalidiin badan oo cawanaya caruurtooda in loo qaaday wadanka Eritrea, deetana lagu shubay dagaaladii ka dhacay gobolka waqooyiga dhaca Itoobiya ee TPLF ay la dagaalameen. Sidii maanta wararkeenii hore aad ku daawateenba, Muqdisho banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay. Dadka ayaana banaanbaxyo dhigaya, gaaraan waalidiin aada u fara badan oo cabasho xoogan ka keenay in caruurtooda loo adeegsado dagaaladii ka dhacay wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga Itoobiya, bartamihii bishii Nofembar sanadkii 2020 aan kasoo gudubnay. Banaanbaxaasi oo Muqdisho gilgilay lagana soo horjeeday Farmaajo ayaa waxa ay ku qasabtay Farmaajo inuu ka hadalsiiyo wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey ama ka hadlay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday waddankaasi Eritrea, kadibna ay soo baxeen warar sheegaya in loo adeegsaday dagaalkii ka dhacay Itoobiya. Dube ayaa meesha ka saaray in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalka Tigreyga, wuxuuna xaqiijiyey in caafimaad qabaan askarta oo tababar loogu qaaday Eritrea, islamarkaana dhowaan dib loogu soo celin doono. Ciidamadu way caafimaad qabaan, waan soo celin doonaa, tababarka ayaan u socda, ayuu yidhi. Su-aalo badanse waxay ka yimaadeen shirkiisa jaraa'id. Su-aalahaas waxaa ka mid ah: ma 2 sano ayay tababar u soconayaan caruur askarta tababarka loo wado? Ma wax maxaa diiday in waalidkooda ay la soo hadlaan? Maxay taa cabsida keentay? Maxaase ka jira wararka sheegaya oo Qaramada Midoobey xitaa ay sheegtay in ciidamada Soomaalida loo adeegsaday dagaaladii ka dhacay TPLF ee gobolka waqooyiga Itoobiya? Su-aalahaas oo dhammaanba ahaa kuwo isweydiinaya ayuu beeniyey wasiirka. Haddaba saaxiib yaal, markan waxaa idiinsoo gudbin doonaa nuxurka shirkii jaraa'id ee wasiirka uu qabtay oo uu ku faahfaahinaya arrintan.
Labaad waxa weeye arrinta ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu daraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritreana ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed Oo Aksuum dul fadhiyaane ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhoweyduun bay ahayd markii laysku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigray qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigray ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtahay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababtaa waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, kambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qola habeenkii sacab tumaysa, markaa wuxuu yidhi: "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin?" Arrimahaa dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miya aragteen hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinaya, Hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaha looga jeediyo. Sacabka habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo: ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka wenyi, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen, sababtay waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksuum qabsaday. The reportee intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence oo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Siyaasiyiinteennu ma soo qaataan inta dambe, inta hore unbay soo qaadanayaan. Kadibna waa aayaddii Qur-aanka ahayd weylu lilmusalliin, waxaa hoogay kuwa tukada. Intii dambaa laga reebaya, aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddii intaa laga reebo, maxay noqonaysaa aayaddu? Way kala dhinaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay riboodkan inta hore laga soo jaraya waa weylu lilmusalliinadii, waa intii hore laga soo jaray. Waxa weeye ciidamo Soomaaliyeed waa intii hore loo sheegayey ee Facebookyada siyaasiyiinta Soomaalida ku qoraa unbaa inta lasoo qaatay riboodkii UN-ka lagu daray. Kabacdina waxaa laga dabageeyey dowladda Soomaaliyana way beenisay. Taa macnaheedu waxa weye waxba kama jiraan, riboodka UN-kana waxba kama jiraan. Waraaqna waanu qornay aanu arrintaa ku faahfaahinayno. Waxaan anigu isleeyahay, waan rabaa inaan shirkayga jaraa'id ku soo gebagabeeyo. Dalkeennu waa dal dhismaya, baahida koowaadna wuxuu qabaa amni iyo ciidamo amnaan ka suga. Waxaan ku celcelinayaa siyaasiyiinteennu inay mar walba dhowraan dowladda waxqabadkeeda, shaqadeeda, caafimaadka, biyaha, 100 ajando oo kale oo laga hadli karaa jira waanu ka doodi karno waxaanu ka qabannay. Siyaasiyiinta kalena odhan karaan sidan si kasi qurux badan baa loo qaban karay. Laakiin waxaan ku celcelinayaa in ciidamada aan la siyaasadayn meelay joogaanba, ciidamada tababarka ku maqanna maadaama aynu mustaqbalka rabno ciidamadeennu inay ku filaadaan difaaca qaranka, inaan la siyaasadayn. Hooyooyinkana maalin walba laga oohinayana aan laga oohin. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa difaaca u taagan, Gobol walba taagan, degmo walba taagan, naftooda huraya. Ha laga dhaafo ayaan leeyahay. Itoobiyana ciidan Soomaaliyeed uma baahna. Waxaan kaloo aaminsanahay in dad badan isku qaldaan. Haddii qof Soomaaliyeed xitaa lagu arko ciidamada Etoobiya, Soomaalida Etoobiya degan waa qowmiyadda saddexaad ee Itoobiyaanka. Wal hadda maqla, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad. Oromada ayaa ugu badan, Amxaaradaa ku xigta, Soomaalidaa ku xigta oo ah 10 milyan, 10 milyan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Etoobiya oo Etoobiyaana oo dalka ku nooloo xuquuq ku leh. Marka haddii aad aragto wiil Soomaaliyeed oo meel jooga, haddaad tidhaahdo waxaa laga soo diray Muqdisho, waa ayaan dar. Iyagana waxay ka qaadaysaa Soomaalidii deganada Itoobiyana xuquuqdoodii bay ka qaadaysaa, oo ah qowmiyaddii ugu weyneeda saddexaad ee dalka. Iyagana yaan xuquuqdooda laga qaadin oo aan roolkooda ay dalka ku leeyihiin, ay dalkooda ku leeyihiin, yaan laga dafirin. Ma aaminsani, waana ku celinayaa, baahi ay u qabto Etoobiya inay ciidan gurmada Soomaaliya ka hesho iyo baahi maanta Soomaaliya ay u qabto inay Tigray qabsato. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waana Ilaahay mahaddii, maanta waxaynu gelaynaa maalmihii xorriyadda, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, oo aynu dhowaan u diyaar garoobaynaa. Waxaan rabnaa qalbigeenna iyo shucuurteenna inaynu ku carino oo ku abuurno waddaniyad, dal jacayl iyo dad jacayl, ilownana qaybsanka iyo qabiilka iyo qoqobka iyo kala fogaanta. Dowladnimada iyo qarannimadana aynu u hiilinno, calankeennana aynu ku faanno, maalmaha xorriyadduna ay shucuurteenna ka muuqdaan ee soo socda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.